Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali, waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale Telegram channelka hadaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, muuqaalka hoostiisa yaala. Sidoo kale WhatsApp group commentiga yaalana kusoo biir. Haddaba asxaabta qaaliga, runtii maanta waxaa idiin keenay application aad iyo aad cajiib u ah oo aad iyo aad u qurux badan, runtii 100%na reality ah oo aan idinka soo xaqiijiyey. Oo haddana asxaabta qaaliga, applicationkan oo free ah, si free ah ugu shaqaysan doontaa. Qaabka ugu shaqaysan lahayd, lacag ooga sameyn lahayd iyo qaabka iskaga diiwaangelin lahayd, intaba anaa kaa dabageen doona. Applicationka maxaa lacagta lagula baxaa? PayPal miya? Waxyaabo aan la heli karin miya? Maya, Payeer. Asxaabta qaaliga, lacagtaada Payeera kula bixi doontaa insha Allah. Muuqaalkan waxaa rabaa asxaabta qaaliga i dhiirigeliya. Asxaabta ayaantan like-ta ku liitaa. Asxaabta qaaliga, like-ta halayga dhiso. Aniga applicationada waa idin soo xulaa. Wallahi asxaabta qaaliga, applicationkan raadintiis waqti badan iga galay. Fiiri, lacagtaada Payeerkaaga ku baxsanee, Binancegaaga, Litecoin, Trust Wallet, waxa isticmaashid Payeer haddaa isticmaalata, Trust Wallet, Max, waxa isticmaashid lacagtaa ku baxsan kartaa. Okay asxaabta qaaliga, applicationkan sidee lacag looga sameeyaa anaba xataa idinka dambiga. Waa qaab basiid ah oo fudud. Okay, si degan ila soco. Applicationkan linkigiisa ah dad badan ay soo weydiinayaan asxaabta inay muuqaalka sawir igaaga soo qaadan ayay markaasi waxay leeyihin, "Ustaad, applicationkan linkigiisa rabaa." Asxaabta qaali, haddii aan dhaho qof walba linkiga u diraa, jaaniskaas ma heli karaa? Waa may, ma heli karo, waayo dad badan ila soo hadlaya. Asxaabta qaaliga, applicationkan linkigiisa si fiican u dhegeyso. Muuqaalka hoostiisa Telegramka yaala ku biir. Telegramka kuusoo dhigi doonaa linkigiisa descriptionka hoose yaala, ku biir Telegram. Haddaa isticmaalin ka waran? Commentiga taabo WhatsApp groupka. Tusaale WhatsAppkeyga mararka qaar meesha oo kasoo muuqda, WhatsApp groupka ku biir. Commentiga ayuu yaalaa, commentiga fur, WhatsApp groupka yaala ku biir. Haddaa ka weyso markaas WhatsApp groupka adoo ku jiro sawir igaaga soo qaad, "Ustaad, ma arkooy," soo dheh. Okay, anaa markaas copy kusoo dhahayo. Asxaabta kale, inaad si fiican ii fahanteen rajeynaa. Applicationka linkigiisa haddaa u baahan tahay, Telegram channelka muuqaalka hoostiisa yaala ku biir. Sidoo kale WhatsApp group commentiga yaala ku biir. Labadaba free waay. Okay, marka waxaa rabaa applicationkan qaabka freeda ah loogu shaqeysto iyo sidoo kale applicationkan qaabta oo lacagta loogala baxo, sida laysku diiwaangeliya horta idin tusinaa. Dad badana waxay leeyihin, "Ustaad, ustaad, diiwaangelinta ku dhibanay." Hadda step by step ila soco. Asxaabta qaaliga, applicationkan markaa lasoo degto sidaanu kuu soo saari doonaa. Waa kusoo dhufanaysa soomaan. Applicationka waa lasoo degtay oo Telegramka tagtay ama meesha ka aragta magaciisa, ama Google Play ku qor, ama Play Storekaaga ku qor, ama linkii raac ada leewaay mafahant. Marka applicationka lasoo degto, qaabkee layskaga diiwaangeliyaa? Labadan qeybtan uga oo sign up ay ku qoran tahay oo qeybta kore aa click ku siinaya, qeybtaa ku dhufanaya. Asxaabta qaaliga, qeybtaas markaad doorato waxaa kuusoo baxaysa wajahadan. Okay, qeybtan waxaa samayn doontaa insha Allah, qeybtan oo sign up ay ku qoran tahay mar walba tickda ha kuu saarnaato, meesha ku dhufan doontaa. Qeybta sign up waa kusoo dhufatay soomaan. Qeybtan kore waxaa gelinaysaa Gmailkaaga. Username iyo waxba maahan, Gmailkaaga gasho. Macnaa username waa gashan kartaa, laakiin Gmailkaaga gasho. Qeybtan passwordkaaga gasho. Passwordkaaga tusaale xarfaha oo calaamada afar geest iyo xidig iyo waxaasna mararka qaar raaci, oo passwordka waa magac iyo xarfo isku jiro waaye, magacaaga iyo lambar isku jiro iyo sidoo kale afar geest iyo calaamada Gmailka iyo waxaas camal, laba xaba ama saddex xaba ka raaci. Mararka qaar inuu ku dhaho Gmail passwordka kaa khaldan inuu ku dhaho macquul, marka kuwaas camal raacine. Kadib waxaa ku dhufan doontaa halkan, waxaa saari doontaa tick oo calaamadan "I agree" ay ku qoran tahay "to the terms and conditions", oo macnaha waa soo aqbalay waaye shuruucdooda. Kadib waxaa ku dhufan doontaa halkaa ay ku qoran tahay register. Marka register aa ku dhufato, waxaa kusoo bixi doona arag. Marka asxaabta qaaliga, aniga qaybtaas waa kasoo gudbay, xogteyda waa soo geliyey, waa idinka qariyey. Marka qaybtaana kuusoo bixi doonto. Qaybtan maxay tahay marka? Qaabkee loo geliyaa qaybtan? Asxaabta qaaliga, waxaa ka dooran doontaa rag iyo dumar. Waxaa tahay rag maa tahay mise dumaraa tahay? Aniga hadda raga ahay asxaabta qaaliga ah. Waxaa dooranaa kana dooranaa ninkan gerkida muujada. Asxaabta qaaliga ah, ninkaana doorna ani maadaama rag ahay. Adaada dumar tahay waa ujeedaa, dumara meeshaan ku jiro. Kan dumar waaye, tan dumar waaye, tan dumar waaye, tan ookiyaalaha ugu jiro dumar. Laakiin asxaabta qaaliga, dumara ku badana meeshaan si amal. Wallahi asxaabta qaaliga, rag waa ku yaryihiin meeshaan. Hadda rag dhan waxaa ku jiro koowa, labo, saddex iyo ninkan oo basada xiiran leh.
Bes, wixii kale dumar waa, asxaabta qaaliga. Kan rag waa maleeyaa kuley. Marka intaas kaftana ahayd, igaraal naqda. Marka asxaabta qaaliga, waxaa soo dooranaysaa rag iyo dumar waxaa tahay, macnaha sawirkiisa kusoo dhufane. Adoo rag ahaa dumar iska dooran kartaa, asi maku dhahay mugtahay, ilaa ragaa tahay kuma jeedo mugtahay. Laakiin haddaan kana doortay ninkan garka weyn leh doontay. Kadib waxaa samayn doontaa qaybtan ay ku qorantahay "Choose your username". Waxaa gashan doontaa magac iyo lambar isku jiro asne username ahaan, macnaa magacaaga caadiga ah iyo laba lambar camala raacine. Kadib waxaa ku dhufanaya halkan ay qoran tahay save. Sidaasaa kusoo samaysatay. Hadda gudaha usoo gali doonaa, waxaa isla arki doonaa sida lacag looga sameeyo iyo sida lacag loogala baxo. Okay, asxaabta qaaligeed, applicationkiga gudaha usoo galay. Waa ujeedaa sawirka aduu waxaa kusoo doormaya ninkii adi aa soo dooratay oo rag iyo dumar waxa tahay, sawirkiisa meesha kaaga muuqanayo. Asxaabta qaaliga, applicationka markaas gudaha usoo gasho, sida halkan kaaga muuqato, qaybtan cash out waa qaybta lacagta lagala baxo. Markaas sidaan ooga dhufato, halkan uu ku keeni doonaa. Lacagtaada waxaa kala bixi kartaa, waa ujeedaa qaybta cash outka hadda ku jira lacagtaada, macnaha noocyada aa kula bixi karto waaye Payeer, Litecoin iyo sidoo kale Binance. Okay, Litecoin macnaha Litecoin app u gooni ah ma jiro. Trust Wallet haddaa isticmaashid ama Binance ama SafePal mise MEXC Wallet, walletka isticmaalaysa HTX wax hore ha noqdo, aa lacagtaa ku dirsanay adresskiisa. Kanna waa Payeerka caadiga ah. Marka anaga Payeera noo fududaa aaba dhihi karaa. Okay, qaybtaas waa qaybta lacag la bixinta ahayd, laakiin muhiimadda waa sida lacag looga sameeyo. Qaybtan waa dashboardkaaga caadiga ah oo markaa dashboardka aa ku dhufanaysa. Marka hadda qaybta oo waxaa ku dhufan doonaa dashboardka. Okay, waa ujeeda hadda halkaan iiga soo muuqday. Kadib waxaa sameyn doontaa insha Allah, waxaa ku dhufan doontaa halka ay qoran tahay in, halkan in ay ku qoran tahay. Markaa ku dhufato kadib, waxaa sameyn doontaa, asxaabta qaali, waxaa kusoo bixi doono serviceyadan, waxaana kusoo bixi doono iyo games fara badan. Si aad lacag ooga samayso, asxaabta qaaliga, waxaa sameyn doontaa, waxaa ku dhufan doontaa halkan ay qoran tahay 1601da iyo sidoo kale coinskan faraha badan iyo waxyaabahan. Adi gameskana nooca rabtaa lasoo degay, nooca jeceshahay. Runtii dadka gameska iska ciyaara ayagoo lacag ka helaynin, halkan waa ujeedaa games qurux badana lasoo degay, asxaabta qaali. Gamekan diyaarad waaye, laakiin ani waxaa dooranaya gameka waxaa jeclaa orodka oo qofka markuu ordayo la bursanayo camalkan tuuga ah. Waa aragteen amale, asxaabta qaaliga, ani gameskaasa jeclaa. Marka mid la bursanayo raadin waay. Hadda kan xabado waay, asxaabta qaaliga ah. Kan la bursanayo kan waay. Marka kan saana soo wadi doonaa, kan waay, asxaabta qaaliga. Waa ujeedaa umaleynaa. Gamekan waxaa ka heli doontaa, asxaabta qaaliga, coins marka la yiraahdo 8407 coins aa gamekan ka heli doontaa. Waa ciyaaraya, asxaabta qaaliga, waa qof lasoo bursanayo waay. Start yaa ku dhufanaya, kadib qofkii lasoo bursanayo arkay. Qof tuuga kusoo bursanayo, maya, sorry, tuug la bursanayo waay. Adaa tuuga, macnaha askariyaa kusoo bursanayo. Askarigiisoo kusoo hadduu kusoo qabto waa ku dhacday. Adi marka intaa ordi kartaa orday, adi meesha ka boodi kartaa ka boodi, asxaabta qaaliga, ma fahamtay? Marka markaa saas aa u ciyaarto, coinskaaga soo qaadanaya, saasaa ugu shaqaysana. Qaybtaasi waa qaybta runtii ugu muhiimsan oona laga shaqaysto. Sidoo kale qayb kaloo ayadan waxaa jirta reward ah. Qaybtan rewardka ah waa ujeeda, halkaana ku dhufanay ay ku qoran tahay reward. Kadib redeem bonus aa leedahay oo mar walba bonus aa meeshaan ka qaadanay. 24 hours kadib ama 24 sac kadib waxaa qaadanaysaa 1000 coins, asxaabta qaaliga ah. Cajiib, 24 sac kadib waa usoo laabanay, 1000 coins aa qaadanay. Okay, kadib waxaa samayn doontaa qaybtan ay ku qoran tahay cash out. Hadhow waa markaa shaqaysato, laakiin qaybta hadda ah idiin sheegaya waa qaybta ugu muhiimsan, asxaabta qaaliga ah, oo lacag looga sameeyo. Qaybtan earningka, gameskaas quruxda badana ciyaaraysaa. Markaa ciyaartid kadib lacagaa ka sameyne. Lacagtii markaa ka samayso, toos akoonkaaga ay kugu soo biireen. Macnaha gameku waa gooni, lacagtaa ka samaysa ayagaa kugu soo biirinaya, asxaabta qaaliga. Mideeda kale, halkan waxaa xusid mudan, halkan wuxuu kaaga soo muuqanaya dadka lacagaha kala baxayaan. Waa ujeedaa, qofaa Binance lacag kala baxay, qofaa Payeer kala baxay, qofaa Binance kala baxay. Marka waa ujeedaa, asxaabta qaali, dadaa lacag la baxayaan. Applicationkan runtii 100% real waaye. Dhammaantiin guule. Si aan applicationadan camal usoo badiyo, fadlan asxaabta qaaliga, muuqaalkan like-tiis meel fiican la gaarsiiyo, hana la share gareeyo. Telegram subscribe, Telegram kusoo biira, WhatsApp group commentiga yaalan kusoo biira. Sidoo kale insha Allah, asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxaan rajeynaa inaa like-tiis meel fiican aa gaarsiisaan, aana share gareey doontiin. Qaybtan cash out markaa ku dhufato waa qaybta aad lacagta kala bixi doontid, asxaabta qaaliga. Marka sidee lacagta loogala baxaa waa su-aal. Markaa meeshaas ku dhufato, muuqaalkii ma dheereyn doono. Kadib Payeer dooranaa ani tusaale ahaan waaye, asxaabta qaaliga. Payeer markaad doorato, waxaa samayn doontaa qaybtan kore waxaa geli doontaa Payeer lambarkaagii.
Oo xarafka ka bilaabanaya B oo lambarka ID-gaaga lacagta lagugu soo dirayo. Qaybtaana amount coins, halkan coinska kugu jira halkan gelinaya. Tusaale, meeqa coins haystaa? 5000 camal haystaa, asxaabta qaaliga. 5000 waa ujeeda, wax lagaa jaranaya hataa ma jiro, bilaa fee way, asxaabta qaaliga. Wax fee ah lagaa jaranayo ma jiraan. Kadib markaas saas u soo doorato, automatic waxaa leedahay withdraw. Qaybtan koran Payeer lambarkaaga akoonkaaga gashane, withdraw waa leedahay, lacagtaada automatic lagu diri doonaa. Asxaabta qaaliga, dhammaantiinaba waxaa idin rajeynaa insha Allah khayr. Muuqaalkan like-tiis meel fiican gaarsiiya, asxaabta qaaliga, share gareeya, codsi waayo. Telegramkan qof walba share ha dhaho, WhatsApp group qof walba share ha dhaho. Asxaabta qaaliga, dhammaantiina si wada jir ah waxaa idin rajeynaa inaad guul gaartaan onlinekan, anaga dhanba aan guul ka wada gaarno dhammaantiinaba insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.